Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale oo cusub iyo aniga walaashay Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qaamishli, magaalo la yidhaahdo ku taalla dalkaasi Suuriya, ayuu ka dhacay kiiskan cajiibka. Qaamishli waxay ka mid tahay magaalooyinka Kurdida iyo Carabta ay isla degaan, yacni Carabta Suuriyaanka iyo Kurdidu ay isla degaan, waxayna xigtaa dhinacaas iyo xuduudka Turkiga, laakiin Suuriya weeyaan. Qaamishli waxaa hoos yimaada tuulooyin yaryar oo fara badan oo ay ku nool yihiin dad beeraley ah. Tuulooyinkaas haddaba Qaamishli hoos yimaada ee dadka beeraleyda ay ku nool yihiin, tuulooyinka tuulo ka mida waxaa ku noolaan jiray nin la odhan jiray Xaaji Saciid. Xaaji Saciid wuxuu lahaa beero iyo guryo ayuu ku lahaa tuulada. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo tuulada aada looga ixtiraamo. Sidoo kale tuuladiisa iyo tuulooyinka kale u dhadhow beeraleyda ku nool waxay lahaayeen midow, itixaad bay lahaayeen, yacni itixaad fallaaxiin ah. Waxay lahaayeen midow ama maxaa la dhihi jiray, iskaashato ayay lahaayeen. Midowgaas beeraleydana wuxuu u ahaa madax oo beeraleyda iyo waxay u baahan yihiin iyo hadday dowladda wax ka rabaan iyo qisadu waxay dhacday bilowgii 80-meeyadii, hadday dowladda wax uga baahan yihiin iyo yacni wax walba waxaa lagala hadli jiray Xaaji Saciid. Xaaji Saciid marka nin aada u weyn oo da-diisu weyn tahay ma ahayn, ilaa iyo wuxuu jiray 40 iyo dhowr ilaa iyo 50, laakiin maadaamuu yahay qof aada u wanaagsan, dadka tuuladoo dhan way jeclaayeen, waana la ixtiraami jiray. Beeraleydana, midowga beeraleydana isaga ayaa wuxuu u ahaa madax. Maalin maalmaha ka mida ayaa isaga iyo midowgii beeralaydu waxay ku ballansanaayeen intuu qof walba tuuladiisa kasoo tago iyo beertiisa, waxay rabeen inay ku shiraan magaalada Qaamashli. Magaalada ayuu yimid. Shirkii beeralayda iyo wixii markuu soo dhammaaday kadib, waxay isa soo raaceen nin isna tuulada degan oo ay qaraabo ahaayeen Xaaji Saciid oo la odhan jiray Xuseen. Xaaji Saciid marka wuxuu yihi: "Waxaan doonayaa inaan magaalada wax ka iibsado, magaalada ayaan dan ka leeyahay, ma rabo inaan tuuladii ku laabto. Kaale ila joog, aniga iraac, waxbaad ila soo iibinaysaa, dana iyo howlo aan magaalada ka leeyahay." Tuulada ay degan yihiin marka Xuseen iyo Saciid waxaa tegi jiray bas. Baskaasi wuxuu bixi jiray oo magaalada Qaamashli uu ka bixi jiray 3:30 galabnimo. Aduu 3da galabnimo ilaa ugu dambeyn 3:30 galabnimo ayuu ka bixi jiray. Wax alaale wixii rabo marka tuulada inuu aado, tuuladoodii ama tuulayaasha kale, saddexdaba haddii la gaadho galabnimo way iskaga bixi jireen magaalada. Laakiin ninkan la yidhaahdo Xaaji Saciid, maadaamuu nin iska yaro ladan ahaa dhaqaale ahaan, gaadhi ayuu lahaa, isagu gaadhi uu leeyahay ayuu watay. Xuseen marka wuxuu yidhi cabaar markay magaalada warwareegayeen: "Waxaan rabaa inuuna basku iga tegin." Kadibna wuxuu ku yidhi: "Aniga ayaa ku kaxaynaya oo ku geynaya gurigaagii, hadduu basku tago dhib ma laha, anaa gaadhigayga kugu qaadaya, waxbaan magaalada ka rabaaye, aniga ila joog." Magaaladii iyagoo cabaar warwareegaya waxay noqotay hameen. Meelay fadhiisteen, dad ay Saciid isgaranayaan bay cabaar la joogeen, meelaha kafeyga lagu cabiyey, meelahaas iskaga caweysimeen. Hameen xilli dambe ayay noqotay, yacni xilli dambe oo saabara maha, 9kii fiidnimo ayay noqotay. Kabacdi odaygii ahaa Saciid wuxuu ku yiri Xuseen: "Caawa magaaladan aan iska seexanaynaa Qaamashli, kabacdina subaxii ayaan baxaynaa oon aadaynaa tuuladeeni." Qaamashli waxaa ku yaalay hotel ahaa albeerko, hoteelada yacni jiifka bes u diyaarsan ee cuntada aan lahayn ee albeerka la dhaho, af Soomaali ahaan albeerka la dhahaa. Albeerkadaasoo kale oo la yidhaahdo Maqha Najmi, wax saas la odhan jiray, ayaa ku taalay Qaamashli, oo hoteel yaroo qadiim ah oo si fiican isu garanayaan oo dadka hoteelka iskale iyo dadka ka shaqeeya ay iswada garanayaan Xaaji Saciid. Markii lasoo gaadhay marka 9:30 fiidnimo, Xaaji Saciid wuxuu ku yidhi ninkii Xuseen ahaa: "Waxaan aadaynaa Maqha Najmi baan aadaynaa, meeshaasaan iska seexanaynaa, kabacdina subaxii unbaan baxaynaa, ee anigoo iyo adigoo caawa qol baan isla degaynaa, subaxii unbaan baxaynaa, halkan aan iska deganaanaynaa." Meeshii ay dadka kula caweysimayeen kafeega lagu cabayay bay kasoo tageen, hoteelkii bay yimaadeen. Hoteelku waa hoteel yar oo hal qaybo hoose iyo qayb sare bas ah. Qaybta hoose marka store iyo meherado iyo wax weeyaan, iyo meesha dadka shaqaalihii ay degan yihiin iyo receptionka iyobaa ku yaala hoos. Korna waxaa ku yaala qolalka jiifka ah. Hoteelku marka waa hoteel yar oo iska basiida oo qadiim ah. Waxaa ka shaqeeya laba nin. Mid wuxuu yimaadaa subaxii, maqribkii ayuu shaqada ka baxaa. Midna maqribkii buu yimaadaa oo subaxii ayuu shaqada ka baxaa. Sidoo kale waxaa jooga laba gabdhood, mid nadiifisa ee hoteelka maalinkii iyo mid go-yaasha iyo waxyaabahaas iyo dhaqda. Adu waa hoteel yaroo dadka ka shaqeeya waa afar qof weeyaan iyo dadka iskale bas. Dadka marka hoteelka ka shaqeeya iyo qofka iskalaba way isgaranayaan Xaaji Saciid. Markay u yimaadeen Xaaji Saciid iyo Xuseeni, qofkii receptionka joogay bay waxay ku yidhahdeen: "Qol aan degno baan rabnaa." "Qolka waxaa degtaan," buuri marka, number 3. Kor markaad kortaan jaranjarta ka baxdaan, number 3 ayaa bannaan. Furihii buu siiyey, number 3 ayay aadeen. Qolkiibay degeen, way iska seexdeen. Qolka waxaa yaalla marka laba sariirood.
Midna sariirtaas ku seexday, midna sariirtaa qolkoodii ayay iskaga jireen. Xilli saqbarhkiya oo saacaddu 1dii habeennimo, 2dii habeennimo meelahaas ay too saqbadha ayaa ninkii ahaa Xuseen oo ordaya wuxuu u yimiday ninkii shaqaalaha ee hoteelka ka shaqaynayay oo qeybta hoose hurda. Wuxuu ku yidhi marka, "Kaac, toos, ninkii ahaa Xaaji Saciid ee ila socday waxbaa ka qaldan, si wuxuu u khoorinayaa la yaab loo sida qof dhimanaya camal, naftu ka baxayso oo kale. Kici markaan isirina ilama hadlayo, ma kacayo, ma dhaqdhaqaaqayo, laakiin wuu neefsanaya, waxbaa si ka ah, waan ka cabsanayaa, kaalayo oo ila fiiriyo, soo bax." Ninkan marka hoteelka ka shaqaynaya wuxuu ka cabanayay, uu ka calaacalayay, "Waan hurdaysanahay, hurdaa i haysa, dhowr qof baa mar hore i kiciyey, inaan seexday iima ogolidin miyaa? Maanta dhan miyaad i kicinaysaan?" Wuu soo raacay Xuseenkii, jaranjartay soo koreen, waxay soo galeen qolkii uu ku jiray Xaaji Saciid. Kiciya hadday is yidhaahdeen, saas u gagadiyeen, mise wuxuuba arkay ninkii hoteelka ka shaqaynaya, shaqaalaha, ninkan in la dilay oo halkaa wadnaha ku aadanaya, yani feedhaha oo dhinaca bidixdaha ah lagaga dhuftay toori mise xabad, dhiig inuu ka yimid oo dhiig aada u fara badan uu ka baxay, sariirtiisa iyo joodarigiisa dhanba ay buuxaan. Ninkii marka wuu qayliy, wuxuu waraa, "Ninku wuu dhintay, war ninku wuu dhiig baxayaa, war ninka in la dilay maadan arkin miya?" Maya, wuxuu ma arag. Ninkii joogay marka hoteelka si degdeg uu usoo degay, qaybta hoosuu yimid, taleefankii receptionka yaalee line linekaaba wuxuu ka wacay booliiskii. Albaabku wuu xiran yahay hoteelku, wuu qufulan yahay, furahana ninkana hayaa meesha ka shaqaynaya. Marka cidinama ma bixi karto, dadka hoteelka jooga cidina may bixin. Askartii baa timid, booliiskii albaabkii bay ka fureen, way soo galeen. Waxaa la yidhi marka, sidee wuxuu dhaceen? Ninka Xuseen ha wuxuu yidhi, "Aniga saaxiibkay halkanaan qolkanaan degnay, ana sariirtaasaan ku hurday, isaguna sariirtaas, isagoo si la yaab la u khuurinayo, yacni wax naftu ka baxaysa camal, khuuro nooc kale oon dabiici ahayn khuurinayaan kusoo baraarugay. Kici markaan isiri oo intaan kiciyo, maxaa kugu dhacay, maxaad la khuurinaysaa, maxaa ku daaray inaan idhaahdaan rabay. Kabacdina wuu ila hadli waayo, wuu ii jawaabi waayo, waan cabsaday. Ninka qaybta hoose joogaan u tegay. Ninka hoteelka ka shaqaynaya markuu ii yimid, markaasaan aragnay in ninkan la dilay oo uu dhiigbaxayo, uu dhintayba oo naftu ka baxday. Labadoodiiba waa la qabtay. Marka waxaa la mamnuucay sidoo kale dadkii hoteelka ku jiray, hal qofna ma baxaya la yidhi. Waxaa lagu yidhi marka ninkii hoteelka joogay, "Waxaad noo keentaa buuggii dadka aad ku qoranaysay, yuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee hoteelka soo degay?" Wuxuu Xaaji Saciid iyo saaxiibkii Xuseen ayay ahaayeen. Qofki markuu hoteelka soo degay magaciisa saddexan baa la qorayaa, national ID-giisa, yacni ID numberka, ID numberkana waa la qorayaa, yacni wax caddaynaa laga reebaya. Qofku inta hoteelka degu iska galayo iska baxaya ma jiro, qof walba ID-giisa, ID numberkiisa in la qoro waayo. Labadan unbaa u dambeeyey buu yidhi marka, oo qof kaloo ka dambeeyey ma jirin. Kabacdina waan seexday, ninkanaa marka i kiciyey. Booliiska marka waxay ka shakiyeen ninkii ahaa Xuseen iyo sidoo kale ninkii hoteelka ka shaqaynayay. Waxaa la hoteelka albaabkiisu wuu xidhan yahay, ma jiraa meel kaloo laga soo geli karo ama meel daaqad ah ama meel kalood u malaynaysa in laga soo geli karo? Wuxuu yihi, ma jirto meel kale oo laga soo geli karo. Haye, wuxuu yihi marka, waxaan u baahanahay inaan ogaano furaha yaa haya, furo kale qof haya miyaa jira? Macquul ma tahay intuu qof furaha adiga kaa qaaday uu albaabka iska furay inuu baxay, uu haddana albaabka kuu qufulay? Maya, macquul ma. Wuxuu albaabka wuu qufulnaa, markaad idinku timaadeen ban anuu idinka furay, furahana anaa hay, weliba jeebkaygu ku jiray, waana ku kor hurdayba furaha. Labadii nin waa la xidhay marka, waa ninkii hoteelka ka shaqaynayay iyo ninkii Xuseen ahaa. Xuseen waxaa la yidhi marka, calaaqada kaala dhexaysa maxay tahay ninkan ahaa Saciid? Wuxuu yidhi, waxaa igala dhexeeya qaraabaa nahay, asxaabna waa nahay. Marka anigoo waxaan u imiday buu yidhi shirka midowga beeralayda. Shirkii wixii markay soo dhammaadeen meeshii kasoo baxnayna, wuxuu igu yidhi, "Ila joog, aniga dan baan magaalada kale, alaab baan iibsanayaa, baskaa iga tegayaan." Kuli wuxuu yidhi, basku hadduu kaa taga xataa dhib male, anaa gaadhigayga kugu qaadaya. Wuxuu yidhi marka, baska tuuladu goormuu baxaa? Wuxuu baxaa 3da galabnimo, 3diyo barhka, 9 saac meelaha, 9 saac iyo barh, 9 saac meelahaas ayuu baxaa. Dadka waxaa la yidhi marka tuulada aad ka timaadeen, tuuladiina iyo bal ka waran Xaaji Saciid calaaqaadka ka dhexeeya. Wallahi wuxuu yidhi, wuxuu ahaa nin wanaagsan, dadkoo dhan ay jecel yihiin, la ixtiraamo, beeralaydu ay ixtiraamto, beeralayda madax u ah, wanaagsan. Dee wanaag mooye wax kaloon ku sheego ma garanayo. Waxaa la yidhi marka, ma jiraa wax qofa ood u malaynaysid inuu in yarna wax dhibhi kala dhexeeyo? Maya. Isagii xaaskiisa calaaqaadka ka dhexeeya bal ka waran? Wuxuu yidhi, wax dhiba ninkan iyo xaaskiisa kuma maqlin. Haddii laga tegi waayo, marbaa waxaa soo baxday wax ishaacaad ah, yacni dacaayad baa mar soo yaro baxday, oo waxaa la odhan jiray nin ay daris yihiin oo la yidhaahdo Qaasim Waa ninay Saciid daris yihiin oo la yidhaahdo Qaasim. Ninkaas Qaasima iyo xaaska Saciid buu wax ka dhexeeyaa, wax saasaa la yidhi, laakiin dadka tuulada 80% warkaas ma rumaysanin, sababtoo ah ninkan la yidhaahdo Saciid xaaskiisu waa gabadh wanaagsan, dad culimo ah ka dhalatay, waa qof gurigeedaba aan kasoo bixin oo aad u akhlaaq badan. Wax dacaayadoo noocaasa mar suuqa lasoo geliyey, laakiin lama rumaysan. Dadka inta ugu badan, yacni 80% way rumaysan waayeen warkii, markiiba waa la iska iloobay. Wuxuu yidhi marka waxaan u baahanahay ninka la yidhaahdo Qaasim ee lagu tuhmayay ninkan xaaskiisa inuu wax kala dhexay. Goormay ahayd? Waqti waxay ahayd buu yidhi ilaa dhowr bilood ka hora. Waxaan u baahanahay buuri marka ninka. Waxaa la xidhay marka oo Qaamishli ku xidhan ninkii ahaa Xuseen iyo ninkii hoteelka ka shaqaynayay. Ninkaasaan soo baadhaynaa baa la yidhi, bal iyo ninkan xaaskiisa waxaa ka dhexeeya. Tuuladii baa la tegey. Tuuladii markii la tegey baa lasoo qabtay ninkii ahaa Qaasim. Waxaa la yidhi ninkan xaaskiisa maxaa kaala dhexeeya? Xaasha, wuxuu yidhi anu waxaan nin akhlaaq leh, nin weyn, aabba'a xataa waxaan ahay buu yidhi, aabba keliya maaha, awoowo, axfaad baa ii joogta, carruurtayda carruur dhalay, qof waxaan ahay muxtaram oo akhlaaq leh. Ninkaa gurigiisana weligay iyo Allahay ma gelin, xaaskiisana xataa waxaa laga yaabaa dhowrkiisanaba hal mar inaan arko. Midda kale gabadhaas xataa nin iska dhaafay, gabdhaha deriskaba lama hadasho, gurigeedaba kama soo baxdo, waa qof wanaagsan oo magaalada dhan ay taqaano. Warkaas marbuu soo baxay, laakiin qofna wuu aamini waayo, waayo gabadha uu qabo Saciid waa qof aad u wanaagsan. Ninkii waxoogaa waa la baadhay, waa la baadhay, waxba waa laga fahmi waayey. Booliiska waxay dib ugu soo noqdeen Xuseen iyo ninkii hoteelka ka shaqaynayay. Ninka hoteelka ka shaqaynayay baa la yidhi bal soo xasuuso inaad aragtay qof markii uu soo galay Xuseen kadib soo galay, bal waxaad nooga sheekaysaa inta qof ee hoteelka hameenkaa deganayd, meelaha ay ka kala yimaadeen. Dadkii midhmidh baa su-aale loo weydiiyey hoteelka deganaa. Dadkii waa la baadhay, waxba booliiska way ku waayeen. Qof walba waxaa laga qoray macluumaadkiisa si haddii loogu baahdo hadhow laga shakiyo loo soo raadiyo. Waa la iska fasaxay ninkii. Waxaa la yidhi marka labadiina mid unbaa dilay ninkan ahaa Saciid, ama waxaa dilay adiga ama ninkii qolka la hurday ee ahaa Xuseen. Shakiga ugu badani marka Xuseen buu saaran yahay. Booliisku focuska Xuseen bay saarayaan, sababtoo isagaa qolka la deganaa. Waxaa la yidhi soo labadiina qolka kumaydaan jirin? Soo albaabka idiinma xidhnay? Wuxuu yidhi maya, albaabka nooma xidhnayn, albaabka qolka saasaan u celinay, maba aanan xidhaninba, wax aan ka baqaynay iyo wax cabsi ahoo nagu jirtay midna ma jirto. Waan seexanay, albaabkuna wuu ceshanaa, bas ma xidhnayn. Ninkii waxaa la weydiiyey marka su-aalo aada u fara badan hoteelka ka shaqaynaya. Waxaa la yidhi waxaan kaaga baahannahay dadka hoteelka qof ama aad ka yara shakiday ama yara si ah ama aad fahmi weyday ma jira? Wuxuu yidhi haa, nin baa jira, idiinma sheegin, hal nin baa jira oo ii yimiday mar xilli dambe ah oo aan hurday, saacadda ma fiirin, saacadday ahayd ma sheegi karo, laakiin waan hurday, hurdu iga kiciyey. Albaabka hoteelku soo gargaraacay, waan ka furay, wuu soo galay. Wuxuu yidhi safar baan ka imiday, meel fog baan ka imid, waan daalanahay, ID-gaygii xataa waan soo iloobay, magaciisa xataa iimuu sheegin. Wuxuu igu yidhi qol aan degaan u baahanahay, subaxii baan aqoonsigaygana ku tusayaa, lacagtaadana ku siinayaa, magacaygana kuu qorayay. Hadda waxaan u baahanahay, aniguna magac kama qorin, magaciisaan weydiiyey, magacii uu ii sheegay xataa maba garanayo, waan hurdaysnaa, qol aan dego ayaan u baahanahay. Midda kale hoteelkan waxay isla degaan hoteelkan, waxay marmar fara badan tuulo heblaayaan ka imid, waa tuuladii Saciid. Saciid baan ka maqli jiray hoteelkaasaa fiican isagoo dhahaya. Saciid hoteelkan muu degan yahay? Haa, number kuu degan yahay? Number 3. Wuxuu igu yidhi marka ninkii number qol waxaan u baahnay aan seexda, number 5 baa bannaan baan ku idhi. Wuu iga tegay, cabaar buu maqnaa, haddana wuu soo noqday. Wuxuu yidhi albaabka iga fur, waxaan rabaa inaan baxee. Ninka wejigiisa ma garanaysaa baa? Wuxuu yidhi may, ninka wejigiisa ma garanayo, cumaamad baa madaxa ugu xidhnayd, wejigiisa inta badan wuu qarsoonaa, si fiican uma garanayo, laakiin wuxuu lahaa ilig dahab ah. Kadibna muxuu ku yidhi albaabka iga fur, waxaan u baahnay sigaar iyo wax inaan soo iibsado. Albaabkii baan ka furay, anigana aad baan u hurdaysnaa, hurdaa i haysay. Albaabkii baan ka furay, wuu baxay, waan qafilay, qof dambe oo igu soo noqda ma arag. Laakiin markuu soo galay ID-na muu istusino, wax aqoonsiya kama qaadin, magacii uu ii sheegayna waan ilooba, waan hurdaysnaa, ana magaca ma qorin. Midda kale wejigiisana si fiican uma arkaynin, ilig dahaba inuu lahaa unbaan xasuustaa. Booliiska marka ninkii bayba ka shakeen, waxay yidhahdeen ninka wejigiisa cumaamad baa ku dadnayd oo si fiican uma arkaynin iyo ilig dahabuu lahaa, magaciisa ma weydiin, aqoonsi kama qaad, waxaasi wax isqabanaya ma aha. Maxaad ka shaqaysaa adigu? Receptionka qofka jooga shaqadiisu maxay tahay? Qof walba inuu aqoonsiga ka qaado, magaciisa hubiyo, sooma aha? Waa la xidhay ninkiina, cadaadis baa la saaray. Waxay booliiska yidhahdeen marka waxaa dhici karta ninkan ahaa Xuseen markii la xidhay Inuu ninkani fikiray, uu sheekadan alifay, nin baa soo galay oo nin baa baxay oo cumaamad buu wejiga ugu duubnaayo. Marna wuxuu leeyahay wejigiisa markiina cumaamad baa ku duubnayd, marna wuxuu leeyahay ilig dahab uu lahaa. Ninkii cadaadis baa la saaray ahaa shaqaalaha hoteelka. Sidoo kale waxaa cadaadis saa'ida la saaray Xuseen. Waa la baadhay, waa la ciqaabay, waa la cadaadiyay, mid walba hadalkiisii unbuu ku dhegan yahay. Xuseen wuxuu ku dhegan yahay ninkanoo khuurinayaan isidhi kici, wuu kici waaye. Ninka shaqaalahaan ugu yeedhay isagoo dhiigbaxayaan aragnay. Ninka shaqaaluhuna wuxuu leeyahay waan iska hurday, ninkanoo qaylinaya ii yimid, hurdadu iga kiciyey. Ninkan markaan u tegayna isagoo dhiigbaxayo dhaqdhaqaaqaynina naftu ka baxday ayaan aragnay. Hadalkooda ma bedelayaan, ma isdaba marayaan, wax walba haddii lagu sameeyo waxba waa laga soo saari waaye. Ninkii dambi baadhaha kiiska gacanta ku hay marka wuu wareeray. Wuxuu yidhi bal nin ilig dahaba leh ha laga soo raadiyo tuuladii Saciid. Tuuladii Saciid iyo laba tuulo kaloo u dhadhow iyo dadkii beeralayda ahaa oo dhan, wixii beeraha ka shaqaynayay, midowga beeralayda ku jiray oo dhan baa la keenay saldhiggii booliiska. Waa la baadhay, wax ilig dahaba leh waa la waayey. Wax ilig dahaba leh oo tuulooyinkan degan ma jiraa la yiri. Waxaa la baadhay haddana dadka hoteelkan yimaada, macaamiisha hoteelkana, bal inuu jiro qof ay garanayaan dadka hoteelka iskale ama dadka kale hoteelka ka shaqeeya oo ilig dahaba leh ma jiraa la dhahay. Ninkii dambi baadhaha u wareeray wuxuu yidhi waxaan u baahanahay, markii lalahaa ninka Saciid nin ay daris yihiin oo la yidhaahdo Qaasim iyo xaaskiisay wax ka dhexeeyaan, soo lama odhan? Dadka tuuladu war noocaasay mar maqleen, waa la aamini waayo warkii, haddana wuu isku damay, soo ma aha? Waxaan u baahanahay buuri warkaa qofkii laga maqlay. Yaa laga maqlay warka? Anu waan maqlay, anu waan maqlay. Wuxuu yidhi qofkii laga maqlay baan u baahanay. Dadkii tuuladoo dhan buu mid mid u weydiiyey. Uu yidhi qof walbo warkayaad ka maqashay. Qof yidhaahda waxaan ka maqlay xaaskayga, mid wuxuu yidhahda waxaan ka maqlay walaashay, mid wuxuu yidhahda waxaan ka maqlay meesha shaaha lagu cabo. Warkii sidii loo waday, loo waday, loo waday, wuxuu isugu tegay uu qof walba suu u lahaa qof baan ka maqlay, qof baan ka maqlay. Qofkii warka kow uu ka yimid yuu noqday nin la yidhaahdo Haadi oo ninka dhintay ee Saciid iyo Qaasim ay daris yihiin. Haadigii baa loo yeedhay, saldhigga booliiskaa la geeyey. Ninkii dambi baadhaha marka wuxuu ku yidhi war baa tuulada mar dhowr bilood ka hore kasoo baxay, waa war ah Qaasim iyo xaaska Saciiduna wax qaldani ka dhexeeyo. Warkiisuu usoo socday aduu kuu yimid, warka madaxiisii baad noqotay adigu, meeshuu warku ka yimid baad noqotay. Warka noocaasa xageed ka keentay? Wuxuu yidhi anigu waxaan ahay qof wanaagsan, ninkan dariskayga waan jeclahay, xaaskiisu waa gabadh wanaagsan oo akhlaaq leh, laakiin ninkaas Qaasima ayaa waxaan arkay marar fara badan isagoo kasoo baxaya xilli hameena oo uu Xaaji Saciidna ku maqan yahay Qaamashli guriga Xaaji Saciid. Sababtoo Xaaji Saciid mararka qaar magaalada markuu aado ma yimaado galabkii, hadduu rabo subaxii buu yimaadaa, gaadhi buu wataa. Dadka tuulada markay magaalada aadaan baskay soo wada raacaan oo qof kasta yacni galabkii uu iskaga soo caraabaa magaalada, wuxuu is yidhahdaa basku yuuna kaa tegin. Isagu marka ama mana soo caraabo mana soo guura, xilliguu rabo iska yimaadaa, gaadhi buu wataa ileen, xilliguu rabo ayuu yimaadaa, markuu rabana wuuba iska dhaxaa. Hadda markii la dilay xataa soomuuna hotel jiifin oo soo hotel laguma dilin, dee wuu iska dhaxaa markuu rabo, magaaladu iskaga maqnaada. Xaaji Saciid oo magaalada ku maqan gurigiisaan arkay ninkan la yidhaahdo Qaasim oo kasoo baxaya. Qaasimkii baa mar labaad loo yeedhay, waxaa la yidhi guriga Xaaji Saciid maxaad ka qabanaysay hameenkaad kasoo baxaysay? Oo 50 kitaab buu maray, wuu dhaartay, wuxuu yihi wallaahi inaana guriga Xaaji Saciid kasoo bixidaan kasoo baxay iska dhaafay, albaabkiisa xataa saas u garaacin isagoo maqan, isagoo jooga xataa weligay maba gelinba. Ninkaa waan isnaqaanaa, daris baan nahay, gurigayga weligay muu soo gelin, anna weligay gurigiisa ma gelin. Ninkii dambi baadhaha wuu fikiray, wuu fikiray. Mar walba dambi baadhuhu intuu wax soo baadhay iriduhu ay kasoo xidhmaan, wuxuu kusoo noqdaa Xuseen iyo ninkii hoteelka ka shaqaynayay. Si hor luu u baadhaa, si hor luu su-aalo u weydiiyaa, mid walba wuxuu ku dhegan yahay hadalkii maalinkii ugu horreeyay uu sheegay. Dambi baadhihii wuu fikiray marka wuxuu yidhi ninka warka soo saaray, warka ishaacada beenta ninka soo saaray, marba hadduu yahay Haadi, armuuba Haadi iyo Saciid wax colaadi ka dhaxaysa. Haadigiiba haddana kusoo laabtay, wuxuu yidhi hala iigu yeedho Haadi. Haadigii baa loo keenay dambi baadhihii, wuxuu yidhi aniga maxay tahay mar walba maxaa la iigu yeedhayaa saldhigga booliiska, aniga qaladkaan galay muxuu yahay? Waxaa la yidhi maalinkii la dilay Xaaji Saciid xaggee joogtay adi? Hameenkuu Xaaji Saciid dhintay meeshaad joogtay baan kaa rabaa. Wuxuu yidhi anigu magaaladan imid, magaalada Qaamishli baan imid, dadkan beeralayda hee shiraya ayaan ku jiray. Shirku markuu dhammaaday wax yar kadibna galabkii 3dii barhkii galabnimo waxaan soo raacay bas, baskiina waxaan ku imiday tuulada. Dadka tuuladoo dhan baana makhraati iga, dadkii baska ila soo raacay baa jooga. Gurigaygaan tegay, cabaar baan gurigayga ku maqnaa. Haddana meel dadka tuuladu ay iskugu yimaadaan oo shaah lagu cabo oo Mukhtaar Alqarya iyo nimanka kale ay iskugu yimaadaan. Mukhtaar Alqarya waxaa la dhahaa odayga tuulada.
Duqa tuulada camal, duqaas tuulada mas-uulka ka ah iyo dad kaloo fara badan meel ay iskugu yimaadaan oo lagu shaaxeeyo oo lagu qaxweeyo. Halkaasaan hameenkii oo dhanna joogay. 9-kii iyo barhkii fiidnimona waxaan aaday gurigayga, waan casheeyey, waan seexday. Xaaskaygaa la weydiin karaa. Odaygii tuuladaa la wacay, waxaa la wacay sidoo kale xaaskiisii, waxaa la wacay ninkii baska waday iyo dadkii baska saarnaa. Dhammaan waxay isugu makhraati kaceen ninkaasi inuu 3-dii barhkii galabnimo Qaamishli ka yimid, tuuladiisa inuu tegay, inuu meel shaaxa lagu cabo joogay hameenkii oo dhan, gurigiisa inuu tegay, casheeye, seexdayna xaaskiisa ayaa qartay. Ninkii dambi baadhaha wuxuu yihi markaa, cajiib, maxaa sameeya? Dambi baadhihi wuxuu fikiraba fikiraba, haddana mar saddexaad buu yidhi, hala iigu yeedho ninkii ahaa Haadi. Mar saddexaad baa loo yeedhay haddana, isagoo indhaha taagayo la, aniga maxay tahay, mar walba maxaa la iigu yeedhayaa? Anigu waxaan ahay qof weligii iyo allihii xataa dembi inaan galo iska dhaafe, qof dembi galaya xataa weligay ma arag. Maxay tahay sababta mar walba la iigu yeedhay? Wuxuu yidhi, dhib male, dadkoo dhan baan u yeedhay, xataa duqa magaaladan u yeedhay, dhibaata ma jirto. Xataa ninka Xaaji Saciid ee dhintay xaaskiisa murugaysan ee gurigiisa tacsidu ka jirta intaasoo jeer baan u yeedhay. In lagu yeedho wax dhibi kuma jirtee, waxaan rabaa buuri inaad iiga sheekaysid. Soo maydaan deris ahaan jirin Xaaji Saciid? Haa. Xaaji Saciid iiga sheekay buuri, bal dabeecadiisa iiga sheekay, iiga soo bilow markaad deriska noqoteen, saad sheekada u wadid, markii la dilay iigu gee, bal ii sheekee. Wuxuu ihi marka Xaaji Saciid nin saasoo saasuu ahaan jiray markuu dhalinyarada ahaa, nin shaqo badan, wanaagsan, dadkoo dhan ay jecel yihiin. Markii dambe beero fara badan buu yeeshay, gaari buu iibsaday, beer weyn buu leeyahay. Gaariga markuu iibsaday waxoogaa dad yara cadow uu yeeshay. Haddana midow baan samaysanay, midowga beeraleyda. Wuxuu yihi, madax baan ka noqonayaa, madax baan ka noqonayaa. Markuu yihi midowga beeraleyda, marka waxoogaa dad baa jiray yara cuqdadaysan oo aan jeclayn. Wuxuu yihi marka dadka midowga beeraleyda ma wada jecel yihiin mise qaar baa neceb? May, wuxuu yihi, wallaahi bilaahi, saraaxa ma rabtaa? Yacni xaqiiqdii dadkoo dhani maba jeclaba, dadka beeraleydu ma jeclo, sababtoo ah markii saas midowga loogu dhawaaqayba dhowr nin baa isa soo sharaxay oo ani aan ku jiro, isagaa ku guuleystay inuu noqdo guddoomiyaha midowga beeraleyda. Kabacdi dad aana jeclayn baa jira oo maaragtay mararka qaar gaari inuu leeyahay, waa bilowgii 80-meeyadii, waqtiyadaas lacag aada u fara badan waqtiyadaas wadamada Carabta ma oolin. Qofku inuu beer yeesho, guri yeesho, gaari uu yeesho, waxyaabaha oo la isku xasday ka mid ahayd. Marka ninkan gabadh wanaagsan buu qabaa, xaas aada u wanaagsan, caruur fara badan buu leeyahay, beer weyn buu leeyahay oo si fiican ugu shaqaynaysa, gaari buu leeyahay, dadka tuulada dhan way jecel yihiin, beeralaydu madax buu u yahay, beeralaydu aad bay u jeceshahay, dowladdu xataa way ixtiraamtaa. Wax alaale waxay beeralaydu u baahan yihiin isagaa loogu soo dhiibaa, waxay beeralaydu u baahan yihiin dowladda fariintii la gaadhsiinayna isagaa gaadhsiiya. Wuxuu yidhi marka beeralaydu ma jecla, mararka qaar dadka deriska xataa way isku dhacaan, waa nin xunoo xaasida, dadka magaalada markuu u socdo iqaad qofkii dhaha ma qaado, qofku basku ka tago tuulada markuu u socdo iqaad hadduu dhaho ma qaado, dadka ma wanaagsana, dadku aad uma jecla. Haa, wuu isyara kibrin jiray sooma? Haa, qof yara mutakabir uu ahaa. Haa, oo yara bakhiil oo xataa dadka inuu wax u quuro aan jeclayn sooma? Haa, bakhiil xataa wuu ahaa, saanuu ahaa, kanuu ahaa. Muddo 2 saacadooda, 2 saacadood bay sheekaysanayeen ninkii ahaa Haadi iyo dambi baadhihii. Dambi baadhi wuxuu yidhi, waxaaban u malaynayaa ninkaas inuu ahaaba nin xun oo qumaya oo aan wanaagsanin. Haa, wallahi bilahi, wuxuu yidhi qumay buu ahaa. Dambi baadhi wuxuu yidhi xataa maalinkuu dhintay, hameennimadii la dilay isaga, maalinimadii ka horreysay, yacni maqribkii hameennimadii la dilay Xaaji Saciid, hoteelka lagu dilay hortiisa xataa qarax baa ka dhacay. Soomaadan maqlin? Xataa hoteelka hortiisa xataa qarax baa ka dhacay. Meeshuu saa u istaagaba balaayo iyo masiibo iyo uqubaaba ka dhacdaba. Ninka nin qumayuuba ahaabaan u malaynaya. Hoteelka lagu dilay xataa hameenkii la dilay hortiisa waxaa ka dhacay qarax. Waqtigaas Suuriya nabad bayba ahayd, yaa qarax iyo wax dhiba midna ma jirin. Mararka qaar dee dhib wuu iska dhici jiray, laakiin waqtiga wadanku nabad buu ahaa. Haadigii wuu soo booday, wuxuu yihi, may, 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 taliye, hameenkaas waxba qarax iyo waxba hoteelka hortiisa kama dhicin. Markaasuu yidhi, haa, shaax baa loo shubay ninkan, kafey baa loo shubaa, waa la sheekeeya, haddana shaax kalaa loo shubaa, haddana way sheekaystaa. Dembi baadhuhuna shaax buu iska cabaa, hadalkiisa unbuu dhuuxayaa. Haadiganna wuxuu u malaynayaa ninkan inuu iskala sheekaysanay sida qof caadiba ula sheekaysanayaaba. Sheekadii baa la fogaatay, la taraaraxday, ninkan inuu dembi baadho yahay wuu iloobay. Dembi baadhi wuxuu yidhi, haa, intuu koobkii tartiib miiska u dhigay, hameenkii la dilay Xaaji Saciid hoteelka uu deganaa hortiisa qarax kama dhicin soo maaha? Markaasuu, ma aqaan, ma aqaan, ma sheegi kara anuu hameenkaa waxaan joogay tuuladan joogay, hameenkaa war uma hayo, laakiin qarax baa dhacay iyo waxaas dee ma maqlin. Taliya, hadduu qarax dhacay waa la maqli lahaa.
Wuxuu yidhi hadduu qarax dhacay waa la maqli lahaa, laakiin hameenkii Xaaji Saciid la dilay hoteelka hortiisa inuu qarax ka dhacay iyo inuuna ka dhicin seed ku ogaatay adi? Hameenkaa hoteelkaad joogtay soo maaha? Qofka Xaaji Saciid dilayna waa adiga soo maaha? Hadda ii sheeg sababta aad u dishay. Maya dee dembi baadha, miyaad waalan tahay? Anigu waxaan kuu sheegaya uun hadduu qarax dhacay in la maqli lahaa. Maya yidhi, maya, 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 ma qarax baa dhacay? Wallaahi ma maqline, qarax maa dhacay? Goormuu dhacay? Midna muu odhan, yacni sida qof huba. Maya, hameenkaa hoteelka hortiisa waxba kama dhicin buu yidhi. Khalaas, ninkii wuxuu usoo jeedsaday marka Haadi, wuxuu yidhi miyaan ku ciqaabaa oo maqasab baan kaagaga sheegsiiyaa sababta, mise waad sheegaysaa? Waan ku hayaay sababta aan kuula sheekaysanayay 150-ka hadal uga sheegaysay ninkan. Saad u waramayso u waramayso godka inaad iigu soo dhacdo unbayd, godkiina waad iigu soo dhacday. Ii sheeg buuri marka sababta, ma sheegaysaa mise waan ku dilaa? Wuu wareegay, inuu wax dafiruu isku dayay, indhuhuu maraan martay, wadnahaa garaacmay, geesuhu fiirfiiriyey. Ilan qofku dembi markuu galo, hadallada qaar marka lagula hadlo isagoon hadlin wejigiisa sida uu shucuurtiisa laga dareemayaaba, yacni inuu isagu dembiilaha yahay in kale. Ninkii wuxuu meeraystaba wuxuu yidhi anaa dilay, haa waa aniga qofka dilaaga ah. Ninkii ahaa Xuseen iyo ninkii hoteelka ka shaqaynaya, masaakiintii 99 dembi baadho oo kala duwan baa saas loogu diray. Inay seexdaan xataa waa loo diiday. Su'aalo jawaabo, su'aalo jawaabo, maalin walba su'aalaa la weydiiyaa, mar waa la ciqaabaa, waxaa la leeyahay sheega ninka idinkaa dilay. Wuxuu yidhi aniga ayaa dilay Xaaji Saciid. Wuxuu yidhi waxaad nooga sheekaysaa hameenkaas tuulada inaad casarkii bas ka soo raacday baad sheegtay, oo odayga tuulada u timiday, shaax la cabtay, la caweysintay, gurigaaga tagtay, cashaysay, seexatay. Bal sida tuulada intaad saqbarhkii uga timid ood Qaamishli tagtay ood nin kusoo dishay, haddana aad isla tuuladaada ugu soo noqotay, subaxiina tuulada aad uga soo toostay, hameenkii tuuladaad seexatay, subaxiina tuuladaad kasoo kacday, saqbarhkiina qof baad Qaamishli kusoo dishay. Bal sheekadaas, filinkaas cajiibkaa nooga sheekay bui, hadda nooga sheekay. Sababtu way ii dambaynaysaa. Bal horta sida aad halkaa ku tagtay kusoo fulisay mishinka, haddana gurigaaga usoo seexatay, nooga waran. Sababta sheeg markii la yidhi, wuxuu yidhi ninkan la yiraahdo Xaaji Saciid wuxuu ahaa buu yidhi nin dadkoo dhan ay aada u jecel yihiin, dadka dariska ee beeralayda, dadkoo dhanba. Yacni waxaa la jeclaa ama hadalkiisa la maqlayay ama la ixtiraamayay inta la jecel yahay la ixtiraamo duqa magaalada in ka badan. Yacni wuxuuba ahaaba ra'iiska qaryadan, amarkiisa la qaadanayaa, hadalku yidhahdaa la maqlayaa, laba qof hadday isku dhacaan wuu kala celinayaa, laba qof hadday wax isku qabsadaan uu garta gala isagu waa lagu qancayaa. Yacni tuulada wuxuu ka ahaa buu yidhi qaadi, wuxuu ka ahaa duqa tuulada, wuxuu ka ahaa ugaas, wuxuu ahaa guddoomiyaha beeralayda, wax walba. Laba qof oo kastoo isqabsata waxay ku qancayaan keliya garta uu gooyo Xaaji Saciid. Laba beeraley hadday isqabsadaan, dhul haddii lagu murmo, beer haddii lagu murmo, si caadi haddii la isu qabsado, wax walba, nin haddii gabadh loo diida xataa uu Xaaji Saciid ka haysto waa lasoo siinayaa. Aniguna waxaan la ahaa daris ninkan. Marka waxaaban iska dhex arkayba waa xaasid. Ilaah xaasidnimo qalbiga ha nagaga abuurin. Waxaaban dhibsaday buuhan, aad u karhay oo necbaystay sida dadkoo dhan ay u ixtiraamayaan ee loo jecel yahay oo qof kasta uu u maqlayo. Gaadhi buu soo iibsaday buuri marka dadka dariskoo dhan oo gaadhi aan lahayn. Beertiisu dadka dariska dhan beerahooda way ka weyntahay, gurigiisu guryaha iyaga wuu ka weyn yahay, gaadhi buu leeyahay, naag wuxuu qabaa qurux badan, wanaagsan, akhlaaq lo aad u fiican. Ninkan wuxuu yihi marka anoo neceb oo aad u neceb oo dhibsaday, dee markuu arkay meelaha iskaga hor yimaadaan guriga hortiisa way isa salaamayaan, haadisee tahay Xaaji Saciid, fiican bule, wuu u qoslayaa, laakiin uurkuu ka gubanayo, waa xaasad uu ka xasdaya. Wuxuu yihi marka ninkan anoo dhibsaday oo neceb ooba iska neceb oo iska dhex arkay baa beeralaydi waxay dhahdeen waxaan samaysanaynaa midow. Saddex nin baa isa soo sharaxay, aniga iyo nin kale iyo isaga. Ilaa Xaaji Saciid dadkoo dhan baaba jecele, isla markiiba isagaa la doortay. Xaaji Saciid baan dooranaynaa bay dhaheen beeralaydii. Beeralayda, dadka kale tuulada degan, dhalinyarada, haweenka, duqyaasha, caruurta, qof kasta wuu jecel yahay. Isagana dee cidima jecla, waa wax inuu xaasidoo cuqdadlo, yaa jeclaanaya qof xaasida? Wuxuu ihi marka ninkii isla markiiba isagaa la doortay. Markiisii horeba tuulada nin wanaagsan oo sharaf ku dhexla buu ahaa sooma, haddana guddoomiyihii dhanaa ee beeralaydu noqday. Khalaas, wuxuu ihi marka ninkii wuxuuba noqdayba kil falkil, wax walba isagaa noqday. Aad ayaan u dhibsaday. Waxaan go-aan ku gaadhay buu yidhi marka ninkan sidii aan u dhibaatayn lahaa. Waan fikiray, waan fikiray, waxaan idhi marka waa inaan suuqa soo geliyaa dacaayad ah Qaasim iyo Xaaji Saciid xaaskiisa inuu wax ka dhexeeyo.
Marka waxaan islahaa buhi, ama xaaskiisuu dilayaa Xaaji Saciid, ama Qaasim buu dilayaa, ama dadku intay warkan rumaystaan oo warkan tuulada dhan uu ku faafo, Xaaji Saciid wuxuu noqonayaa qof bilaa sharaf oo xaaskiisu wax qaldan ay samayso. Waxaasaan islahaa. Warkii wuxuu saan u wadeen, qof walba ugu sheegay, loo faafinay, loo faafinay, dadkii tuulada dee nisbo yaroo qaliila, wax 10% show 10 ka yar baa aaminay, intii kaloo dhan way aamin waayeen. Qof walba wuxuu yidhi gabadhaas waa gabadh sharaf leh, lagama yaabana, waxaas kama suurtagala, waa gabadh wanaagsan, akhlaaq leh, sharaf leh. Ileen dadku rasuulku Ilaahay wuxuu calayhi salaatu wasalaam, waxaa tihiin maqraatiga adduunyada korkeeda saaran. Dadku qofkay isku raacaan qofkaasi waa qof wanaagsan, ficlan waa qof wanaagsan. Hadday isku raacaan qofkaasi waa qof xun, waa xun yahay, khalaas. Marka dadki waxay isku raaceen gabadhaas inay tahay gabadh aad u wanaagsan, ninkeeduna uu yahay nin wanaagsan, reerkaas inay yihiin reer sharaf leh, waxyaalahaas kama suurtagalaan. Warkii wuxuu yihi marka wuu ii shaqayn waayey, laa wuxuuna dilin xaaskiisii, walaa wuxuuna dilin ninkii ahaa Qaasim. Waxaan islahaa ugu yaraan qof buu dilayaayo, ama isagana icdaam baa lagu xukumayaa, ama xabsi daa'im baa lagu xukumayaa, ama toogashaa lagu xukumayaa, ama xabsi daa'im baa lagu xukumayaa. Ninkan waaban dhibsaday, waxaan raadinaya buu si wejigayga aan ugu horleexiyo. Warkii wuxuu wuu ii shaqayn waayey, khalaas, wuu socon waayey. Waxaan isku dayay buu yidhi haddana mar kale inaan idhahdo Xaaji Saciid xaaskiisii anigay wax naga dhexeeyaan. Dadkii wuxuu yidhi warkii u sheeg. Markaan is idhi qof walba anigoo afkaygaga bado laygu qoslo, waaba lay aamini waaye. Anigoon lay aaminaynin markaan arko Xaaji Saciid iyo xaaskiisana dad wanaagsan laga aaminsan yahay, ciilkiiyo nacaybkiiyo cuqdadii haddana way igu sii siyaaday. Waxaan go-aan ku gaadhay marka inaan dilo. Maalinkii Xaaji Saciid la dilayay, beeraleyda waxay Qaamishli ku lahaayeen shir. Shirkii markuu dhammaaday baan wuxuu yidhi ogaaday Xaaji Saciid inuu joogayo oo uuna baxaynin. Markaan hubiyey Xaaji Saciid inuu joogayo oo uuna baxaynin, maxay ahayd, waxaa soo baxnay oo soo raacnay baskii aniga iyo dadkii kale tuulada u socday. Basku dabcan tuulayaasha eriyadaas oo dhan buu isu marmaraa, inta isku aadan buu isu sii marmaraa. Tuuladii baan imid. Wuxuu ihi tuulada markaan imid, gurigaygaan cabaar ku maqnaa, duqa tuulada iyo rag kaloo fara badan meel ay fadhiistaan oo meelaha lagu shaaxeeyaan si kasta u imid si aan dadka isu tuso. Cabaar baan dadkii la joogay, dadkii baan haddana ka tegay. Markay tahay 9:30 fiidnimo waxaan tegay gurigaygii, waan casheeyey, waan seexanay. Weliba xilli fiid ahaan seexanay oo reerkaygii, carruurteydii, xaaskayga waxaan u sheegay inuu madaxu i xanuunayo, daalanaan, hurdo u baahanay, hala seexdaan. In xaafadda dhan waa laga seexday. Markay saas reerkii u seexdeen ee saacadda 11-kii fiidnimo meelaha ay tahay, 11-kii hameennimo ay tahay baan oo la wada seexday, baan si tartiiba gurigayga uga soo baxay, anoo iska ilaalinaya geesaha saas isaga eegayo, aad geesaha isaga fiirfiirinayo. Waan soo baxay, waxaan soo gaagaatamo, soo gaagaatamo, waxaan soo gaadhay dariiqii caamka, yacni dariiqii laamidii tuulada ag maraysay ayaan imid. Gaadhiyaashii meesha maraysaan ugu gacan haatinay, mid baa ii istaagay. Waxaan idhi Qaamishli igee, i caawi, waan ku baryayaa. Lacagna hore baan usii qaatay. Waxaan isaa gaadhiga kusoo qaaday ama kusii qaaday, hadday ku diidaan inay ku caawiyaan si aad u siisid lacag. Gaadhigii baa i caawiyey, magaaladii buu i geeyey. Magaalada markuu tago marka Xaaji Saciid uu rabo inuu magaalada seexdo, hoteelkaa yaree Najmi la yidhaahdo seexan jira. Hoteel kale maba seexdaba, hoteelkiisa xataa waan aqaanaa, waa laba qof oo daris oo dee si fiican isu garanaya. Hoteelkii baan tegay. Wuxuu yidhi hoteelkii markaan tegay baan hubiyey inuu hoteelka degan yahay in kale. Si aan u hubiyo waa inaan hoteelka albaabkiisa gargaraaco. Ninkii waxaa iga furay waardiyaha. Waxaan ku yidhi waxaan ka imid safar dheer baan ka imid, waan daalanahay, muxuu ahaay, waxaa iga soo lumay boorsadaydii, dharku iigu jiray, ID-yadaydii, waxay dhan way iga lumeen, laakiin dhib male, subaxii baan lacagtaadana ku siinayaa, ID-gayga nambarkiisii wax walba kuu sheegayaa. Magac beena intaan u sheegay baan idhi qol aan dego ayaan u baahnahay. Ninkiina wuxuu yidhi wayba isugu kay toostayba nasiib wanaagayga, si fiican wuuba hurdaysnaa, magacayga xataa aan u sheegay si fiican umuu fahmin. Furaha qolka shanaad buu isiiyey, ninka wuu iska sii seexday, lacag iyo waxba iyo hadal kale imuu weydiin. Waxaan weydiiyey marka su-aal ah, Xaaji Saciid baa hoteelkan i baray oo isagaa imaan jiray oo caawa xataa marba waxaa laga yaabaa inuu joogay, muu jooga? Haa, wuu joogaa, nambar 3 buu degan yahay buu. Ninkuu iska sii seexday. Marka ninkii markuu iska sii seexday, laakiin qaladka ninkaas hoteelka waardiyaha ka ah ama shaqaalaha ka ah qalad weyn buu galay. Qof markuu hotel degan yahay, qof iska socda hadduu ku yimaado ku weydiiyo qof hebelo hotelka muu degan yahay, haa, nambar kuu degan yahay, nambarkaas waxaas qalad waaye. Qofka hotelka degan nambarkiisa qof kale inaad u sheegto waa edeb daro, waa qalad, yani waa amni daro waaye, ma wanaagsana. Qolkii nambar shanaad ee furihiisa laysiiyey wuxuu maba gelinba, nambarka shanaad ahaa ma gelin. Waxaan wuxuu yidhi si tartiiba usoo istaagay albaabka qolkii saddexaad. Albaabkan cabaar taagnaa, wax hadlay, wax shanqadha waan waayey. Daaqadaan istaagay, wax shanqadhay waan waayey. Cabaar baan qolka iridkiisa taagnaa, marra daaqada istaagay, marra aan qolka dhegta saarayay.
Wax hadlaya waan waaye. Tartiib baan qolka u soo galay. Qolka markaan soo galay waxaan arkay marka Xaaji Saciid oo halkaasoo kala jiifa iyo ninkii ahaa Xuseen oo isna halkaasoo kala jiifa, labadooduba way hurdeen. Si tartiib alla, qofku markuu hurdo, qofku marka la dilayo isagoo hurda waa dembi aad u weyn weyn. Qof in la dilaba waa dembi, laakiin markuu hurdo way kasii daran tahay. Dee isma difaaci karay, waa dhagar. Qofkani wuxuu isku darsanayaa dembi iyo dhagar buu isku darsanaya. Qofkani wuu hurdaa, waxba ma kala oga, waa dee amaanada Ilaahay buu ku jiraa, wuu iska hurdaa, khalaas. Si tartiib uu soo dul istaagay, wadnaha unbuu toori ka geliyey. Hal mar baan toorida geliyey buri, laakiin dee wuu ku sugay, toori dheer buu geliyey. Markaan toorida geliyeyna wuxuu saas iyo saasaan ugu leeleexiyey si ay sanbabada iyo wadnaha iyo meelahan ay xididada iyo halbowlayaasha u jarto. Khalaas, wuxuu yidhi marka tooridii baan si degdega uga bixiyey, jeebkaan gashaday. Isagoo wuxuu yidhi sidoo qof sakaraadayoo kale khuurinayo, qarraq dhahaya baan albaabkii qolka soo celiyey, waan iskaga soo baxay qolka. Khuuradaas khuuruu u malaynayay ninkan ahaa Xuseen, yacni sakaraadkii bay ahayd markuu naftu ka baxay, sakaraatulmowtkii ayuu ku kacay marka Xuseenku. Waxaan u imiday buu yidhi haddana oo kiciyey ninkii hoteelka. Waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay sigaar inaan soo iibsado, waan xanuunsanahay, waan daalanahay, madaxa ay xanuunay, ma seexan karo, wax inaan soo iibsadaan rabaaye albaabka iga fur. Ninkii wuxuu yidhi haddana albaabkiibuu iga furay, waan baxay, albaabkiisiibuu xidhay, anna waan iska soo tagay. Waxaan soo aaday buu yidhi marka magaalada dhexdeeda, nin baabuur wato meel marayaan arkay. Waxaan idhi tuulo heblaaye igee. Wuxuu igu yidhi anigu magaalada dhexdeeda un baan u socdaa, meel magaalada dhexdeedaan u socdaa, yacni inaan magaalada ka baxa ma rabo. Lacag baan watay. Wuxuu yidhi ninkii lacag wanaagsan baan u sheegay. Waxaan ku yidhi lacag intaasaan ku siinayaa, waxaan u baahanahay inaad igeysid tuulo heblaayo. Ninkii baa sidii igu soo qaaday, wuxuuna igu soo celiyey tuuladaydii. Markaan jidka soo socday baan tuuray buu yidhi marka mindidii wax lagu dilayna waxaan ka tuuray daaqada gaadhiga, waxaan ku dhex tuuray dee meelahaas kaymihii aan soo dhex maraynay baan ku dhex tuuray. Tuulada markaan sidaa usoo galay, si dadka tuuladu hameenkaas gaadhi baa yimid iyo qof baa kasoo degayba aan loo odhan, ama yacni gaadhiga xiinkiisa shanqadhiisa aan loo maqlin. Tuulada bildhaanteeda markaan aragnayn u dhownahay baan ku yidhi ninkii halkan igu deji, lacagtaada hoo, iska noqo. Tuulada bildhaanteeda meel la arkayo ninkii igu dejiyey. Si tartiibaan usoo gaagaatamay, anoo gaagaatamay oo geesaha fiirinaya baan gurigaygii imiday. Tartiib baan usoo galay, waan seexday. Ilaa ninka reerkiisu hameenkii maxay ogaayeen? Fiidkii isagoo jiifa, hameen barhkii buu kacay, dembi buu soo galay, wuu soo noqday, wuu seexday. Subaxii markay soo kaceen wuu la soo kacay ninkana. Marka intuu guuray saqbarhkii Qaamishli qof kusoo dilo, haddana halkan soo seexday, cidnaba isma odhan. Laakiin si kastoo qofka dambiilihii uu u caqli badan yahay, ama si kastoo qofka dambiilihii uu isu yidhaahda deki baatoo dembigaaga waa dabooshay oo waxbaad qarisay, dambiile kastoo caqli isbidaya iyo kaarto iyo khidad waxaa kasii caqli badan dembi baadhayaasha. Qof walbo isla waxbaad qarinaysaa oo qof islaama intuu dilo dhiigga islaamka inuu dabooluu qariyo isku dayana, dee Allah u jeeda. Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu kashifmana aslan maba qarsoomi kara, soo maaha? Ninkan dembi baadhihii markuu wareeray Xuseen iyo ninkii shaqaalaha uu wax xala ka waayey, ninkii Qaasim ahaa uu sidoo kale xal ka waayey, qof kaloo ninkan cadaawad ay kala dhexaysayna uu waayey, wuxuu raadiyey qofkii hadda ka hor soo saaray dacaayadda ah Qaasim iyo xaaska Xaaji Saciid inuu wax ka dhexeeyo. Qofkii siduu u raadinaya u raadinaya yuu noqday? Wuxuu noqday Haadi. Wuxuu go'aansaday marka Haadi inuuba yahay dambiilaha. Haadi buu yidhi marka ii sheekee. Siduu ula sheekaysanayay isagu sida qof caadi ula sheekaysanayay. Marka ahbal yaa axmaq, sida qof caadi ula sheekaysanayay, dembi baadhihuna sheekadiisa unbuu dhuuxayay, dee uu maskaxda ku duubanayay ilaa ugu dambeyn uu kaga yeedhsiiyo hoteelka hortiisa hameenkaa waxba kama dhicin. Ninkani waa nin xun, haa, waa nin saana, waa nin bakhiila, waa nin aan dadka caawinin, waa nin kale. Suu warkii u waday u waday buu yidhi, xataa hameenkii la dilay hoteelku deganaa hortiisa qarax baa ka dhacay. Maya, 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 hameenkaa waxba ma dhicin kulahaa. Yacni shabaq buu u daadiyey, shabaqiina wuu kusoo dhacay. Halkaa markay maraysa sheekadu marka muuqaalka ayaa like la saaraa, channelkaa subscribe la yidhaahdaa, asxaabta videoga loo share gareeyaa. Adiga keligaa ha isku koobin, Sawdana xaqeeda sii, koobkeeda shaaxana usoo diyaari. Koobkeeda shaaxa waa hal xabo oo like ah. Commentigaaga khafiifka latiifka quruxda badanna noo soo qor. Waxaan rabaa inaan su-aal idin weydiiya asxaabay, ma garateen? Su-aasha aan idin weydiinaya waxa weeyaan, waxaan rabaa labada channel, maadaama sheekooyinka dembi baadhista aada u jeceshihiin, inaan mid u dayno dembi baadhista, midna sheekooyinka kale. Sheekooyin yacni isku dhex jir ah, jacayl, nacayb, aargoosi, maxaa la dhihi jiray, mid qiso ka hadlaysa guur, cibro qaadasho, wanaag, dikriga Ilaahay, wax kasta, jariimo, ay shay, wax walbo isku jira inaan channel u dayno, channelna aan khaas uga dhigno dembi baadhista.
Soo codeeya marka labada channel midkeen dembi baadhista u daynaa, qisooyinka isku dhex jirkahana midkee ayaynu u daynaa. Haddaad nala soo bilaabatad, halka nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa haynagu geliya, aamiin yaa rabbi. Muuqaalka like saar. Intaan muuqaalkan lamida ku kulmi doonana, faamaanilah, maca asalaama.